Word of the day, ereyga maanta aynu baranayno, ereygan waxaa loo akhriyaa regret. Regret, ereygan part of speech marka la fiiriyo, noun waa uu noqon karaa oo ism uu noqon karaa, at the same time verb ahaan waa u isticmaali kartaa. Oo ereyada noocan waynu soo aragnay, keliya waxay ku xiran tahay meeshii aad stress ka saartid. Regret haddaad dhahdid iyo regret haddaad dhahdid, intaasun bay ku kala duwan yihiin. So taa kuma laabanayno. So noun iyo verb labada waa u isticmaali kartaa. Micnihiisuna waxaa weeye shalay, yani inaad wax ka shalaysid, to feel sorry about something. Yes, inaad wax waa hore kugu dhacay aad ka shalayd. For example, arday ba ahayd, imtixaankii baa yimid, waad ka dhacday, waadna shalaysay. Sababta waxaad u shalaysay, haddii aan akhrisan lahaa imtixaankan waan ka baasi lahaa. Okay, he regrets not studying for the exam. He, yani waa wiilkii, regrets wuxuu ka shalaynayaa, he regrets wuxuu ka shalaynayaa, not studying for the exam, not studying for the exam. Yes, inuunu imtixaanka u akhrisanin ayuu ka shanlaynaya. Tusaale, imtixaanka meesha u akhrisan lahaa iska cayaaray, film buu iska daawaday, deedna maalinta imtixaanka yimaaday wuu ka dhac. So wuu regreynaya. Yes, ama qof baa wuxuu ku leeyahay, "I have no regret." Yeah, I have no regret, anigu kama shalaynayo wa. I have no regret about my choice, anigu kama shalaynayo dooqaygii waxaan qaatay. About my choice, yes, dooqaygii iyo wixii aan doortay anigu kama shalaynayo. I have no regret about my choice. Ereygan marka, I hope you have understood. Waxaan dhahnay part of speech marka la fiiriyo, noun waa noqon karaa, verb waa noqon karaa. Haddaynu jumlad gelinana, he regrets not studying for the exam. I have no regret about my choice, iyadana waan dhihi karnaa haddaynu jumlad kale gelino. Choice waa dooqaaga, okay, wixii aad doorato dooqaaga. Regret sometimes waxaa kaloo u isticmaali kartaa erey waxaa jiro la yihahda remorse. Remorse, remorse isagana waa shalay camal, wax inaad ka shalaydid. Yes, remorse iyadana at least way iska agdhowiin micno ahaan. So I'll stop it here.